Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Wax adduunka yaalla oo ka qaalisan haba yaraatee ma jirto. Nebi Maxamed wax adduunka dul yaalla oon ka jecelna haba yaraatee ma jirto. Habeen dheer leef yar baan galay, qalad yar baa dhacay cadowgeyga.
Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii, ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacdaay inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay.
Rasuulka dhiba oo caayo oo nuqsaamiya kaafir billaahi inuu yahay, dilkiisuna inay tahay xatmi oo waajib ay tahay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Issoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siista. Wixii fikradaada ee commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Like-tan aad la dhinac marayseen naga daayati. Maalin walba inaan soo taagnaano, adinkan aad daawataan oo isaga tagtaan, daawashadii dhib laguma qabo, like-taa lagu qabaa. Laakiin dhibta dhac iskaga sii, maxay kaa dhibay? Ma lacaga? Wixii lacag ah oo like-taas xaggeeda kaaga imaato ani igu soo, ani iisoo dir, rasiidka anaa bixinaya. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channel. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, wax yaraan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho arrin mucjiso ah oo TikTok ayaantaa ka socoto. TikTokow, Ilaahay ha naga soo gaaro. Horta TikTok Allah naga soo gaaro, wax kaloo dhihi karna malaha. TikTokii wuxuu isku bedelay, awal waxay ahayd gabar niikisa horaadadeeda iyo dabadeeda, sii jeedkeeda, soo jeedkeeda ruuxda aan dhib ku qabnay, la celcelinaya wiilal iyo gabdho, dad iscaayo, wixii dhan waa laga gudbay. Nin naag isqabo xataa life furin isaga dalbanayo waa laga gudbay. Qabiil ayuu isu bedelay. Qabiilkiisu u socday u socday, ha la caayo ama ha la amaanay, qabiil sheekhi shariifi culamo caamale, laakiin qabiil la caayo cidna ku naargeli mayso, cidna diinta uga bixi mayso. Laakiin labadan bir waxaa kusoo batay diintii nebigii sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed intaba lagu aflagaadiyey.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Qof islaam oo ashahaadanayaahay, maqadame waa Ilaahay, bashar qaldamay baanahay mar walbana biniaadam.
Intaba lagu aflagaadeeyey. Dad badanoo waxaan arkayay soo qaadanaya hal wiil, laakiin ugu yaraan dhowr qof, wiil Captain Ayub, yes, qabiil ku taageer baa ku taageer, aday ku taalla. Aniga diintan ka hadlayna, muslimiin aan ahay. Captain Ayub ma rabo inaan idin soo daayo, wuxuu caayay diinta. Wiilkan kale asagana oo haddeertaan toobad keeno, Ilaah u laabtay oo soo islaamay dhaho, ashhaadka qabsaday, Nebi Maxamed u caayay sala Allahu calayhi wasalam. Kaysi wiil la dhahay sidoo kale, kuwo kale way caynayeen. Bal wax yaraan isla daawano culummada waxa ay ka dhaheen qofkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta aflagaatiyey.
Horta waa laisku waafaqsan yahay, Qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii, ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacdaay inuu kaafir billaahi yahay, inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay, bal inuu waajib yahay xataa.
Rasuulka dhiba oo caayo oo nuqsaamiya kaafir billaahi inuu yahay, dilkiisuna inay tahay xatmi oo waajib ay tahay.
Waa aragtaan culummada dhowr wadaad ay kala yihiin waxa ay ka dhaheen. Ma rabo sala Allahu calayhi wasalam Nebi Maxamed ninka aflagaadiyey asoo caaynayo wuxuu ku tilmaamay dhahayo inaan soo gudbiyo. Ma rabo ninka diinta caayay inaan soo gudbiyo, laakiin diintii ayaa waxay nagala weynaatay qabiilkii. Bal wiilka diinta, wiilka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u gafay, ereyga xun dhahay, dee qofkii Nebi Maxamed iyo diinta iyo Alle caayana automatically diinta uga baxaaye. Videogu soo duub, ila daawado.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Qof islaam oo ashahaadanayaahay, maqadame waa Ilaahay, bashar qaldamay baanahay mar walbana biniaadam kuwa qalada joog. Intaad xumaantayda faafineedeen wanaag.
Waa sax, bini aadimaa la yahay.
Waa la qaldami karaa, gafaf badanaa dadka ka dhacayo, qaladaad badanaa dadka ka dhacayo, laakiin dembiga diinta gefka loo geysto iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma ahan wax si fudud, si walbo lagaaga xanaajiyo, si walbo lagaaga yani lagu juqjuqeeyo, lagu dhibo, lagu dulmiyo, erey walboo lagu dhaho, ma ahan wax lagu fududaado ama wax si sahal ah ee qofka afkiisa ay ugu soo bixi karto. Walciyaadu billaah. Qofkii nebiga aflagaadeeyo, qofkii diinta aflagaadeeyo, qofkii Alle aflagaadeeyo, automatically ayuu diinta uga baxaa. Qof muslimna ma ahan, waa kaafir banaanka joogo, siday culummada sheegeen, Nebi Maxamedna uu sheegay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Wax adduunka yaalla oo ka qaalisan haba yaraatee ma jirto. Nebi Maxamed wax adduunka dul yaalla oon ka jecelna haba yaraatee ma jirto. Habeen dheer leef yar baan galay, qalad yar baa dhacay, cadowgeyga way iga faa'iidaysteen. Soomaali Maxamed
Sala Allahu calayhi wasalam. Adiga haddaad qabiil aad ugu cimaamadaysid iyo haddaad qabiil ku taageeraysid, aday kugu taallaa. Ninkaad taageeroosid diintii wuu ka baxay, ha ku soo laabto, Ilaahay ha u toobad keeno. Laakiin diinta ninka aflagaadiy waa gaal, Nabi Maxamed ninka aflagaadiy waa gaal, Allah qof u gefi waa gaal. Dad badan ayaa aflagaadiyay, Kabtan Ayuub, wiil Kaysi la dhaho iyo wiilkan hadda noo muuqda Haykal la dhaho. Wuu soo laabtay, wuu ashhaatay. Okay, bini aadam waayo qofka sax qalad wuu geli karaa, waana la cafin karaa. Qof shaksi haddaa maanta qalad ka geshid, waalidka haddaa qalad ka geshid, qof kaloo nool haddaa qalad ka geshid, walaalow icafi inta dhehdaa u tagi kartaa. Allana wixii qaladood ka geshidna laba ragca inta tukatid aa dhihi kartaa, udcuuni astajib lakum, Ilaah ku dhahay. Ama maxaa leeyahay, barya waa idin dambi dhaafaya qaladka idinka dhacay. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aada aflagaadaysay, nebiga waa geeriyooday mar hore, yaa ku cafinaya marka?
Mabaydaan faafiseenba. Iminkana qof kastoo islaam waxaan ka codsanayaa, please, please, iga qaada, iga qaada kiliibadan aad soo dhigteen, iga qaada, haddii kale aakhira.
Yaa ku cafinaya? Annaga bini aadamaa nahay, annaga kuma cafin karno. Ilaahay u toobadkeen, diintaada kusoo laabo, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Halay cafiye, hala yeelo, bini aadam waxba kuu tari mayso. Wixii Ilaahay kuu qoro khalaas. Laakiin ereygaas mar hadduu afkaaga ka soo baxay oo social media adoo live ah, xaqiiqa waxaa ah marar badan noloshaada caadiga behind the camera inuu ka soo baxo ereygii afkaaga uu la qabsado. Qofka wuxuu jecel yahay ama wuxuu uurkiisa ku jiro afkaas soo dafaa yiri. Dhowr jeeraa tiri, dhowr jeer camalaa dhahay. Wiilkan waa wiil ayaa dhaweyd arrimo kale oo problem kale asaga iyo xaas oo aroosay iyo wiil kale iyo aysa haysteen waay. Waxaas waa wax adduun. Laakiin waxaan arkayaa dad badan oo dhahayo, dad badan oo dhahayo, maxaad uga soo hadlaysaa, maxaad usoo qaadanaysaa, maxaa saas u leedahay, oo qabiil dartiisa wiilashaas wax aflagaadiy ku difaacayo. Ninka diinta caayo, ninka nebiga caayo sala Allahu alayhi wasalam, ninka Alla caayo waa gaal. Qofkii taageerana waa la mid, waa gaal kale. Ma beenaan isu sheegayna? Maxaad ku taageeray qabiil? Qabiilkiya wuxuu nagala weynaaday diintii. Bal ila daawada wiilka wax yar.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah inagu walaala ku nahay. Qof islaamna inaad gaal ku sheegtaa waa laga qurux badan yahay. Fidiyoyada social media wadeegina iga qaad. Intaynaan xumaantayda faafina, wanaagayga faafiya, walaal.
Waa maqashaan, qabiilkii ayaa nagala weynaaday wax walba. Qof waxaa arkaysaa life ku jir hooyadiis la caynaya, qof waxaa arkaya diintiisa la aflagaadaynaya, waxba ma iga gelin lahay qabiilkiisa maalinta la aflagaaday ama wax laga sheegana soo istaagayo in diintiisii, nabigiisii sala Allahu alayhi wasalam iyo Allihii abuurtay wax laga sheegay oo kale u karkaraya. War annagoo dhan muslimiin haddaan nahay, safiir ayaan ka nahay diinta Islaamka. Qofkii aflagaadeeyo, qofkii wax xun ka sheego, qofkii caayo, xaq waxaan u leenahay in aan difaacno si af ah iyo si adin aba. Xukunkiisana waa ogtihiin, waana la wada ogyahay. Qofkii nebiga caayo, qofkii diinta aflagaadeey, xukunkooda waa la ogyahay, waa gaal. Horta layskuma haysta, ma yahay ma ahan, kii shaki geliyaaba eeba. Marka waxaan ku dhihi lahaa, bini aadam waxba kuma cafin karo. Alle u toobadkeen, ashaadka waa qabsatay, maadaama aad ka baxday mooradii waa kusoo laabatay, alle u toobadkeen. Laakiin cafiskeeda bini aadam kuma cafin karo, Soomaali kuma cafin karto, cid ku cafin kartaa ma jirto. Qofkaad qaladka ka gashay mar hore u geeriyo, sala Allahu calayhi wasalam waa geeriyooday.
Waxaasoo dhan waxa keenayn waxay tahay livekaas lagu jiro TikTok, lacagaha laga aruursanayo. Liveka waa la galaa, gameka waa la dheelaa, hadiyada waa laisu diraa, funny funny waa lagu qaataa, waa dad waa laisku leystaa, waa la baashaala, laakiin ma ahan in ay kula gasho diintii. Wiilkan keliya ma ahan, Captain Ayub Kaysi wiilay dhahaan iyo kuwo kaloo badan ayaa oo hadda magacyadooda aan xasuusin ayaa aflagaadiyey. Cidna ha uga aamusin, wuxuu rabo ha ahaado, kii ku dhalay ha ahaado, tii ku dhasha ha ahaado, hadday aflagaadiyaan waa gaalo, xukunkoodana waa taqaaniin. Waxba calool jilac yuu ku gelin. Annaga ma cafin karno, dembi waa gashay, ilaa u toobadkeen, Allah ku cafin kara, Alla dembi dhaaf weydiiso. Laakiin bin aadim raalli gareen waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso. Qofka markuu nool yahay wax ka gashay wuu ku cafinaya, laakiin qof dhintay sidee afkaaga wax walboo dhac, si walboo lagaaga xanaajiyay, sidee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta aflagaadadeeda sidee afka usoo qaban kartaa? Taas macnaheedu waxay tahay waa la qabsatay, maalin walbaa caytantaa, maalin walbaa dhahdaay, maalin walba dad badan ay aflagaadiyo. Ma oga maanta dhan diinta ka baxo. Ilaah qaatimada noo toosiyo, ayagana Allah soo hadiyo, waa walaalaheen. Annagana Ilaahay nama fidnayo gadaashood, waxay ku dhaqmayaan kale Alla nama geliyo. Bye bye.